Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sare u qaaday xamaasadda ku saabsan dagaalka, iyagoo Maraykanka u qabtay muddo 30 maalmood ah inuu ku qaado xayiraadda iyo go'doominta uu saaray dekedaha waddanka Iiraan. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena subaxnimo maanta waxaan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo arrin cusub la yimid, gaar ahaana maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuz oo uu sheegay in xaalad bini'aadanimo ay tahay, islamarkaana uu doonayo dhankiisa inuu galbiyo. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa gashay weji cusub sida lagu soo waramayo, gaar ahaana weji siyaasadeed oo xasaasi ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe lagu galbinayo maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuz oo aada iyo aada u badan, isagoo ku sifeeyay tallaabadaasi inay tahay mid bini'aadanimo oo lagama maarmaan ah. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu jiro khilaaf weyn oo siyaasi ah oo ku saabsan hanaanka loo marayo loona soo afjarayo colaadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Qodobada muhiimka ee soo kordhay ayaa lagu tilmaamay inay yihiin in dowladda Iiraan ay soo bandhigtay qorshe dhammaystiran oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka wejiyada badan leh oo ay ku jirto Lubnaan. Qorshahan ayaa dalbanaya damaanad qaad nabadgelyo iyo in la qaado go'doominta dhanka badda ah iyo la saaray waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale in la aqoonsado danaha ay Iiraan ku leedahay gobolka. Madaxweyne Trump ayaa si cad u sheegay soo jeedinta Iiraan inay tahay mid aan la aqbali karin, taas oo muujinaysa farqiga u dhexeeya labada dhinac oo weli si weyn ugu kala adkaysanaya aragtida ay kala qabaan, gaar ahaana xilligan oo Maraykanku uu wado go'doominta marin biyoodka Marinka Hormuz, gaar ahaana marka laga hadlo dhinaca waddanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sare u qaaday xamaasadda ku saabsan dagaalka, iyagoo Maraykanka u qabtay muddo 30 maalmood ah inuu ku qaado xayiraadda iyo go'doominta uu saaray dekedaha waddanka Iiraan. Laba arrimood iyo laba far ayay u taageen Iiraan Maraykanka marka laga hadlo, waxaana dhaheen waa inaad kala doorataa dagaal ciidan oo aan macquul ahayn iyo inaad nala gasho heshiis rasmi ah, taas oo muujinaysa in markan ay Iiraan dhankeedu diyaar u tahay inay iyadu weerarto oo ay weerarka qaado haddii aan Maraykanku la imaanin heshiis diblomaasiyadeed oo dhab ah. Waa arrinta cusub ee kusoo korortay dagaalka oo markii hore Iiraan loo arkayay isdifaac, laakiin markan waxay taagan tahay xaalad quusa oo ay leedahay aniga ayaa dagaal qaadaya. Inkastoo uu weli jiro, sida lagu soo waramayo, xiriir dadban oo ku saabsan dib u eegista soo jeedinta, haddana xaaladdu waxay u muuqataa mid qarka u saaran in iska horimaad ciidan ay isku beddesho. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu u muuqdo mid fududaynaya isku socodka maraakiibta, halka Iiraan ay u aragto tallaabo kasta oo aan ahayn qaadista cunaqabataynta mid khatar ku ah oo lagu daandaansanayo waddankeeda. Dadaaladii hore ee shaqayn waayey ayaa jira oo labada dhinac u dhexeeyay, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay fashilmeen, waxaana ka mid ahaa ismarwaaga taagan ee Marinka Hormuz. Ma ahan mid cusub, waxaana fashilmay dhowr dadaal oo hore la isugu dayay oo ahayd in arrintan lagu xalliyo. Wadahadalkii magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan ayaa ka mid ah waxyaabaha fashilmay kadib 21 saacadood oo lays hor fadhiyey, taasi oo lagu gaari waayey wax natiijo ah. Taasina waxay keentay in Trump uu ka baxo shirka iyo dowladdiisuba kuna dhawaaqaan go'doomin buuxda oo ka dhana waddanka Iiraan, gaar ahaana dhinaca badda. Waxaa kale oo iyana fashil ku dhammaatay oo aan dhammaystirmin xabad joojintii la gaaray Abriil ee 8-dii bishaasi la gaaray, taasi oo noqotay mid aan rasmi ahayn oo aan suurtogelinin in xabad joojin waarta lagu gaaro, waxaana ay noqotay xabad joojin daciif ah oo weli dagaalada iyo colaaduhu ay sii socdaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa dhowr jeer qabtay maraakiib shisheeye, iyagoo ku andacoonaya inay jebiyeen marka laga hadlo shuruucda Marinka Hormuz, gaar ahaana iyagoo aan amar ka qaadan, taas oo fashilisay iskudaygii ahaa in marinku uu furan yahay oo maraakiibta ganacsiga caadiga ay mari karaan, waxaana ay noqotay in halkaasi uusan mari karin markab aan ogolaasho ka wadanin waddanka Iiraan. Qorshaha Trump ee ah in maraakiibta la gelbiyo waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn oo farsamo iyo siyaasadeed, kuwaasi oo aysan suurtagal ahayn marka la eego heerka xaaladdu marayso iyo halka ay kala taagan yihiin labada waddan. Khatarta miinooyinka badda ayaa la sheegay, sida ay ku waramayso wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka, ayaa waxay qiraysaa.
In tallaabadani ay keeni karto khatar libaax leh, taasi oo ay sheegtay inay jiraan in Marinka Hormuz ay qaadan karto muddo 6 bilood ah in lagu sifeeyo, maadaama ay sheegtay in la dhigay, sida ay ku warramayso, miinooyin waaweyn oo ay Iiraan halkaasi ku rakibtay, waana adag tahay in maraakiibta la gelbiyo iyagoo nabadan ay halkaasi ka gudbaan. Marinka Hormuz ayaa, sida lagu soo warramayo, noqday mid aada ugu dhow marka laga hadlo waxa loo yaqaano shipping lane-ka, waana 3 kilomitir, taasi oo ay aada u adag tahay, sida la sheegayo, in halkaasi la maro Iiraan la-aanteed. Waxaa ku hareeraysan dhul buuraley ah oo u oggolaanaya Iiraan inay si fudud u beegsato maraakiibta iyadoo adeegsanaysa gantaalada garabka laga tuuro, islamarkaana taagan xeebaha, taasi oo keenaysa in sidoo kalena ay adeegsan karto drones-ka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ama kuwa kale ee drones-ka loo yaqaano. Dalal badan oo saaxiib la ah marka laga hadlo Maraykanka, gaar ahaana kuwa Yurub, ayaa ka cagajiidaya inay maraakiibtooda dagaalka u soo diraan Marinka Hormuz ilaa laga gaaro xabad joojin rasmi ah iyo siyaasad heshiis lagu yahay, taasi oo reer Yurub ay u arkaan xaaladda ka socota waddanka Iiraan iyo Marinka Hormuz inay tahay mid aan loo dhowaan karin oo meel halisa maraysa. Iiraan waxay u aragtaa qorshahan galbinta maraakiibta mid jabinaya heshiiskii xabad joojinta ahaa ee horey loo gaaray, taasi oo dhalin karta, siday sheegayso, in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay dib u bilaabaan weeraro toos ah oo ay ku qaadaan cid kasta oo isku dayda inay marto Marinka Hormuz. Galbinta maraakiibta waa howlgal qaali ah oo u baahan hanti aad iyo aad u badan iyo maraakiib dagaal oo fara badan si loo sugo ammaanka boqolaal maraakiib ah oo sida xamuul oo maalin kasta ka gudbi doona, sida la sheegay, Marinka Hormuz. Taasina waxaa lagu tilmaamay arrin ka badan sida loogu talagalay oo keeni karta dhaqaale xoog leh, iyo marka laga hadlo caymiska oo kor u kaca, wax caawinana uma samayn doonto ayaa la leeyahay ganacsatada, waxaana sii kordhi doona qiimaha shidaalka adduunka. Haddaba arrimahan ugu dambeeya ee ka taagan Marinka Hormuz waxa uu marayaa hadda xaalkaasi in Iiraan ay iyadu taagan tahay haddii laysku dayo in la gelbiyo maraakiibta in dhankeedu ay weerar qaadi doonto, aysan ka aamusi doonin, jawaabta ay bixisan ay noqon doonto mid halisa. Maraykanka iyo madaxweynahoodu wuxuu taagan yahay xaaladuba inaysan ahayn xaalad ciidan oo ay tahay arrin bini'aadanimo, maraakiibta la gelbinayana ay yihiin kuwo ganacsi ah oo haba yaraatee Iiraan aysan u arkaynin inay yihiin kuwo bini'aadanimo ama gargaar meel kale u sida. Falanqeeyaasha arrimahani waxay tilmaamayaan in dagaalka ka socda waddanka Iiraan uu u ekaaday mid aan dhammaad lahayn, maadaama labada dhinac ay is-aqbali la'yihiin kalena guulaysan la'yihiin. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu qaato muddo kale oo 6 bilood ah, sida lagu warramayo, haddii aan xal waara la helin. Waxaana muuqata in labada dhinacba aysan ka daalin dagaalka, laakiin ay muuqato in tabardarro xoogle ay jirto, burbur weynna uu soo gaaray labada dhinac, gaar ahaana marka laga hadlo xagga dhaqaalaha iyo saadka militariga iyo qalabka. Ugu dambeynna waxaa lagu warramayaa in xaaladda waddanka Iiraan iyo u dhexaysa Maraykanka aysan ahayn mid u muuqata inay dhaqso ku dhammaan doonto, iyadoo la tilmaamayo in laga yaabo dagaalkani inuu sii socdo muddo 6 bilood oo kale ah, taasi oo abuuri karta in xaaladdan ay soo farageliyaan waddamo kale oo iyadu naftooda loo yimid. Waxaana ka mid ah waddamada Shiinaha oo kale oo aan xaaladdan sii dhowran karin, maadaama xaalku ku xun yahay marka laga hadlo xagga shidaalka iyo warshadaha, oo laleeyahay waddamo badan oo ku yaalla Asia waxaaba fariistay warshadihii waaweynaa ee shaqaynayay. Waxaa kale oo laga yaabaa dagaalkani in xaaladdan ay kasii darto, gaar ahaana waddamada Khaliijka oo dhankooda rumaysan in dhaqaale burbur xoogla uu soo gaaray, islamarkaana uu sabab u yahay in shidaalkii ay ku tiirsanaayeen oo adduunyada ay u dhoofinayeen maanta uusan shaqaynaynin, taas oo keentay in waddankii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta uu ka baxo hay-adda ugu weyn ee shidaalka adduunka ee OPEC, sababo la xiriira in burburka dhaqaale ee soo gaaray awgeed uusan u hoggaansami karin shuruucdaasi ku saabsan inuu soo saaro qoondada shidaalka loogu talagalay. Waxaana Imaaraadku uu doonayaa in si xora u soo saaro shidaalkiisa, laakiin dooddu waxay ka taagan tahay halka la mari doono, maxaa yeelay burburka dhaqaaluhu ma ahayn wax soo saarka shidaalka ee waxa kalifay Marinka Hormuz oo noqday caqabad taagan. Adigu maxay kula tahay, muxuu noqon doonaa dhaqaalaha adduunka? Dowlado waaweyn ayaa ku burburi doona sida la rumaysan yahay dagaalkan. Marka uu dhammaadana waxaa la arki doonaa sida uu xaalku noqdo, cidda adkaata iyo cidda guulaysata. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.